Shirweynaha Aaya ka tashiga xildhibaanada labada aqal ee Digil iyo Mirifle ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa aaya ka tashiga iyo masiirka siyaasadeed ee Digil iyo Mirifle iyo tabashooyin la xiriira habka dowladdu ay u maamushay awood qaybsiga siyaasadeed. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ku dhawaad 40 xildhibaan iyo qaar ka mid ah bulshada ay matalaan, waxaana xildhibaanadu ay talooyin iyo afkaartooda kala duwan ka dhageysteen bulshadii kasoo qayb gashay kulanka. Shirweynahan ayaa noqon doona mid joogta ah oo markaasi ay isugu imaadaan xildhibaanada iyo bulshada ay matalaan.
Waxaa la kala qaybsanayay wasiiro. Wasiirada marka la dhisaayey, marka beelaha labada beel ay kala qaybsadeen, wasiiradii ugu muhiimsanaa baa waxaa la yidhi Digil Mirifle wixii soo hara qaatay. Waxaa haddana nasiib dara ah, waa ka aamusnay. Waxaa haddana nasiib dara ah, waxaa la sameeyey wasiiradii baa waxaa laga yaabaa wasaarad C ah inay kusoo aado Digil Mirifle, wasaaraddaas haddana in la dhaho idinkaa wasiirka ah, idinkaa wasiir ku-xigeenka ah. Waxaa la garan waayey in wasiir ku-xigeenka xitaa Soomaali kale laga dhigo. Waa ka aamusnay, waxaan dhahnay dowladaa la dhisayaa, howl fiicanaa socoto, khawaarijtaa laga guuleysanaya, waa isaga aamusnay. Waxaa la dhisay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir hal degmaa laga siiyey Digil Mirifle. Ma ku filantaha? Ma ku filna. Percentageka marka la fiiriyo, beesha koowaad Hawiye waaye, beesha labaad oo gobolka Banaadir xaq kule Digil Mirifle. Afgooye khudaartii laga keenay, mooskii laga keenay, wax walboo Afgooye laga keeno waxaa la keenaa magaalada Muqdisho. Derisnimo marka la yiraahdo iyo deegaan marka la yiraahdo iyo hanti marka la yiraahdo iyo dhul marka la yiraahdo, Digil Mirifle number one waay.
Waxaanan sidoo kale cod dheer ku sheegaynaa inaanan aqbali doonin, inaanan aqbali karin maqaam iyo miisaan ka hooseeya kan beelaha aan wax la qaybsano, shanta beelood ee nidaamka 4.5 ku heshiiyey oo meel looga gudbay tan iyo Carta aanan jirin. Ujeedkoo kooban, waxaan rabaa inaan mar labaad kusoo celiyo in laga wada tashado xaaladda halista ee amniga siyaasadeed ee qowmiyadda Digil Mirifle wajahayso xilligan ee uu dalku marayo marxalad adag. Waxaa kaloo rabnaa inaan ujeedkaas aan ku xusno in dib loo eego xaaladda awood qaybsiga dalka, maadaama qowmiyadda lagu sameeyey sadbuursi dhan walba ah.
Waxaan rabnaa inaan isku duubnaano dhulkeeni, dadkeeni aan matalayni, in annaga xuquuqdooda aan usoo dhicin annagaana laga rabaa. Haddaa annaga haddaan nahay gobolka Shabeellada Hoose, xaquuq badanaa naga maqan oo dowladda ay nooga maqan tahay oo cidna matalaysa iyo cid noo doodaysa midna aysan jirin. Dadka soo dhici raban annaga waaye oo looga baahan yahay. Gobolkeena aada u burbursan yahay, lagama hadlo. Marka waxaa la rabaa inaan annaga u doodno, dadkeena aan ka hadalno, gobolkeena aan ka hadalno, sida xuquuqdooda dadkeena u heli lahaayeen, nabadgelyo u heli lahaayeen, goobo caafimaad u heli lahaayeen.
Markan way may rajay doonne deegaanadaas in la xoreeyo diyaaraangana, dowladda ka taageersanna dib u horeynta garabaan keena dhallinyaradaano ka dhimadahayan maalin ihamiin. Weli mararka bersho may eedan ku xumaaday markii la era in sheegada meel ex gobollada hata horeynta ku socota, reer hebel baa ka dagaalamaya iyagu maleeshiyaadkooda la er. Markii dagaalka dhiyoon hana weeran dhallinyarada 20, 30, 50 dhallinyaradii taa inay ka dhimadahayaan, waana dad ku horaysadaa reer hebel ula ka leeyi. Nasiib daru mararka qaar unan argahay mayba yarba maalin may leerahay in sheegada ha aragi eedan dhibaataysi weliba maadaama ayo meelalanka kasaan haddii ha dhaawacman hataa dabiibka iyo helaayan dabiib haboonme, sababtee dadshona meelama rooga dowladnimo meele ka seeden. Sometimes may la kulumaayana ani daryeelaan helan wallahi yar kumid arag meel Waajid geesku abeere may leerahay tuulooyinka ka dhalada. Markaasa may dhaawaca ka nagday may leerahay gobollada dhexe dhaawac xun nagdi meelaha may leerahay inshaada la jeey daawo fay la helo waay. Markii dambe xaafado la sheeg meela ka aragay baa balgaay garaysada may leerahay meelila jeey fadi. Markaasa way eray wallaahi geeka mukuhumaada fad aaday oo Shabaab beertii abuuro un diidinyi haddii anagoo la dagaalamo bad ii dhiifadi shilaay maku gaaba fad, laakiin meel usmaanan kasaan dabcan waddan Soomaaliyeedu dhibaato maku qabna ni may leerahay wadankan Soomaaliya ilisla difaac, laakiin may fadaana ni may leerahay in sheegada dowladnimada Soomaaliya meelo ka roga lan erna reer hebela meelo saaska nagadi wali xaquuqay hadhow dowladda siyaasan reer hebel lay qaadado doonaan. Markan way rajay doona insha Allahu tacaala dagaalada dib u horeynta socdoona ciidanka dowladda ka jara haan anka badan oo kaana.
Marka way fadaana dowladda iyo beelaha Soomaaliyeed deegaanadaas degaw anigoo anin aragna ani shaleediyo deegaanadaas horaysadahaya geekina walla hureeyahay dhallinyaradaa nola jarna ka faraxsanna, laakiin barre unuuna way ku sugaane si taas lamid ah.
Maryladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.